لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: يا أيها hooy annaasu dadoo duriba waxaa la yeelay mathalun mathal baa la yeelay tusaalo, fastamicuu dhegaysta lahu tusaalaha. Tusaaluhu waxa weeye: ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa lan yakhluquu ma abuuraan dubaaban daksi, walow ijtamacuu haba kulmeen lahu isaga. Wain yaslubhum hadduu ka dafo addubaabu daksigu shay-an shayna laa yastanqiduuhu kama ridan karaan minhu xaggiisa. Dacufa waxaa tabargabay addaalibu ka wax doonaya iyo walmadluubu ka laga dooniba. Maa qadaru llaha alla mayna weynayn xaqa qadrihi weynayntiisa xaq ahayd. Ina allaha ilaahay laqawiyun kii awood la weeye, casiizun ee qaaliba. Allahu ilaahay yastafii wuxuu doortaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda rusulan rusul, wa min annaasi dadkan uu ka doortaa. Ina allaha ilaahay samiicun kii maqlo weeye, basiirun arka. Yaclamu wuxuu og yahay alluhu maa bayna aydiihim hortooda waxa ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah. Wa ila Allahi alla xaggiisa unbaana turjacu loo celiyaa alumuuru umuurta xaggiisaa loo celiyaa. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu alliya nabi rumeeyow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda, wafcalu lkhayra khayrka sameeya, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaydun guulaysataaneh. Wajaahiduu waxay idinku dagaalantaan fillaahi ilaahay xaqa jihaadihi jihaadkiisa dhabta ah. Huwa ilaahay ijtabaakum waa idin doortay, wamaa jacala mana yeelin calaykum korkiina fi diini diinka min xarajin waxoo dhiba. Millata abiikum aabihin diintiisii weeye wuxuu alla idiin doortay Ibraahiima ahaa. Huwa alluhu samaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiina muslimiin min qablu hor, wa fii haada kan dhexdiisana wuu idinku magacaabay islaam, liyakuuna arasuulu rasuulku inuu ahaada shahiidan mid markhaatiya calaykum korkiina, watakuunuu idina aad ahaataan shuhada'a kuwa markhaati kuwa cala annaasi dadka. Faaqiimuu salaata salaada ooga, wa aatuu zakaata zakada bixiya, wactasimuu billaahi alla xadhigiisa qabsada. Huwa ilaahu mawlaakum ka idiin gargaaraya weeye. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa mid hiiliya, wa nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru mid gargaara. Huwa Allah. Yaa ayuhaa hooy annaasu dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale ayaa la yeelay ee fastamicuu dhegaysta lahu tusaalaha. Waa maxay tusaaluhu? Tusaaluhu wuxuu yahay la idin yeelay: ina aladiina kuwa tadcuuna aada baryanhaysaan min duuni illahi ilahay sokadiisa ood caabudaysaan, lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban daksi, walow ijtamacuu haba u kulmeen lahu daksi inay abuuraan. Wain yaslubhum hadduu ka dafo addubaabu daksigu shay-an shay yar laa yastanqiduu kama ridan karaan minhu xaggiisa. Dacufa waxaa daciifay tabargabay ataalibu ka wax doonahaya iyo walmatluubu ka laga doonaya. Sanam iyo daksi isma dhaamaan. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii qur'aanka ah, suurat lxaj, aayadda 73 ayaan soo gaadhnay. Dersigani wuxuu noqon doonaa insha Allah dersiga ugu dambeeya ee suuradda ay ku dhammaanayso. Waxaynu nidhi kolkaynu bilowgii suuradda ka soo hadlaynay madmuun suura, suuraddu waxay ku dhammaan doontaa tawxiid. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay isaga oo tusaale u bixiyey kuwa caabudahaya asnaamta, isagoo caddaynaya kuwa caqligoodu sax inuusan ahayn, Uusan caqligoodu sax u shaqaynaynin, isagoo isku daray waxoo dhanba tabar inayna lahayn, ka caabudaya, ka la caabudayo, ka wax moodaya, ka la moodayaba, ayaa Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha nnaas, dadow. Ayuha nnaas kolka la yidhaahdo wa khitaabun lilmuslimiina wa gayri lmuslimiin. Ayuha nnaas haddii la yidhaahdo, muslimiintuna way soo galaan, hayr lmuslimiinna way soo galaan, waa insaan. Ilahay wuxuu leeyahay dadow, dadow, oo waxa laga hadlaya maadaama kufri iyo shirki u yahay, ayuha naasna aynu nidhi waxaa soo gelaya muslimiinta iyo keyrkood. Maxaa faa'iidaho ku jirta muslimiintu inay soo galaan? Faa'iidada ku jirta waxay tahay muslimiinta markii tusaalahan oo kale ay maqlaan oo ay arkaan, yasdaaduu iimaanan, iimaan bay kororsanhayaan iyo xaqiiqa, wayasdaad aladiina aamanuu iimaana. Amaa kuwa kale ee gaalada ah, takunu calayhim xuja, tusaaluhu wuxuu ku noqonayaa xujo. Mu'miniinta iimaan buu u kordhinayaa tusaaluhu, gaaladana caddayn buu u noqonayaayo xujadii baa lagu oogahayaa. Ilahay marka wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha nnaasu, dadow. Waa dhawaaq. Kolkii lagu dhawaaqa marka maxaa la rabaa? Inaad dhegaysato. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahay duriba mathalun, waa ka munaadi la isugu dhawaaqaya, manduubkii loo dhawaaqaya waa ka dadow, mathal baa alla yeelay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Duriba mathalun, mathal baa la yeelay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mathalku waa tusaalo ee fastamicuu lahu, dhegaysta, dhegaysta tusaalaha la idiin yeelay oo si fiican u fahma buu Rabbi subxana wa tacala. Bimacnaa waxaa laga wadaa alquu ilayhi asmaacakum lihada almathal, mathalkan la idiin yeelayo dhagaha u furo, u duleeliya oo dhegaysta. Af Soomaali marka mathalka mathalan bay Somalidu iska tirahda, lakin mathalku waa carabi, laakiin luqadda af Soomaali xarfan bixarf markii loo turjuma waxaa dabaqaya lafdiga tusaalo. Maahmaah bay dhahaan mufasiriinta ee Soomaalida barhkood, maahmaah, laakiin maahmaahdu horta waa tusaalo, waa cumuumun laakin min kullin wa khusuusun min wajhin. Tusaalo oo dhan waa maahmaah, laakiin maahmaah oo dhani tusaale ma aha. Walidalika saa darteed waxaa qurux badan meeshan in la yidhaahda mathalku waa tusaalo, waa caqli celin, adaa wax lagugu tusahaya. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala dhegaysta. Waxaa laga wadaa dhegaysta, fafhamuu, fahma. Dhegaysiga hadda intaad dhegaysata shayga aadan fahmin waxba ku tari mahayo. Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi mithaalkaa dhegaysta. Mithaalka waxaa laga wadaa haddana maxtawa calayhi, waxa uu xambaarsan yahay dhegaysta buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo bimacnaa walaa yusaadifu minkum quluuban laahiya, mithaalkaasi yuusan idinku dhaafin inaydun maqal mashquulsan aydun mithaalkaa ku qaabishaan ee dhegaysta buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, haddaba soo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa uma diyaarin, waa diyaar. Marka tusaale la idin yeeli baa la yidhi, waa kow. Horta waa loo dhawaaqay, waxaa la yidhi yaa ayuha annaas. Waa usluubta wax lagu soo jeediyo munaaduhu. Kolkaad hebelow tidhaahdo qofku kusoo fiirinaya. Rabbi subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi mathal baa la idin yeelay, waa labo, waa khabaro, waxbaa lagaaga warramay. Saddex, amar baa Alla bixiy, wuxuu yihi fastamicuu, dhegaysta oo fahma. Intaa kolkii saddexdaa loo diyaariyey ummaddii baa Rabbi subxaana wa tacala waa diyaar hadda dhigi marka inay maqlaan mathalkaasi cajaa'ibka ah. Ilahay markaasaa wuxuu yihi haddaba ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban. Tusaalihii waa kaa. Tusaaluhu wuxuu yahay war kuwa aydun baryan haysaan eed u dhawaaqan haysaan eed dhibaatooyinkiina inuu idinka faydo aad ugu dhawaaqan haysaan, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwaasi tabardarra waxay ka qabaan lan yakhluquu dubaaban. Dhibaataa kugu dhacday, bad baad ku dhex dhacday, wax kaa saaraad rabtaa, sanan baad u yeedhatay, iska daa badu kaa saare eh, daqsiba wax ma abuuri karo. Horta daqsi maxaa ka tabar daran? Daqsi ma abuuri karo, daqsi ma abuuri kara baa la yidhi. U fiirsada, Waxaa jira Qur'aanka tusaalihiisa ama adiladaba shay kolkii naska uu ku tusiyo didkiina ma daliil kalaa. Macnahan ma waxaa laga qaadan haddii la yidhi daksi ma abuuri karo, wax ka yar baa jira daksiga, wax ka yar wuu abuuri karaa miya? Daksiga waxaa loo soo qaatay maadaama uu ka ugu yar yahay xayawaanka, waxyaabaha ugu yaryare ugu lita yahay. Daksina ma abuuri karo, wax ka yarna ma abuuri karo, wax ka weyna iska badaaba. Saddexdaa midna ma abuuri karo. Daksi ma abuuri karo, wax ka yar ma abuuri karo, wax ka weynna ma abuuri karo. Ayib, lan yakhluquu dubaaban wuxuu ku jiraa makhluuqaadka kuwa ugu tabarta daran buu ku jiraa. Awood darro waxay ka qabaan iyo dacfi. Haddii la wuri daksi ma abuuri karaan, ka weyn ma abuuri karaan? Wixii ka weyn wuxuu gelayaa min baabi awlaa ayay gelahayaa. Waxaa la yidhi markaa kuwan aad baryanhaysaan daksi ma abuuri karaan. Waxaa dhici karta meesha iyaga laftooda asnaamta Quraysh u tiili way kala bedeleen, way kala waaweynaayeen. Ilaa Nabi Nuux waktigiisiina asnaamtu way kala sarraysay. Qaaluu laa tadarunna aalihatakum, waa caam soo maaha, khaas baa jira ilaahyaal gaara. Walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha walaa yacuuqa. Inaga Quraysh qoladii la odhan jirayna Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu ka hadlayey oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afara'aytum Laata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Saddexdaa keliya ma ahayn, 300 iyo dhowr iyo 60 bay ahaayeen, lakiin saddexdani waxay ahaayeen saddexda ugu waaweyn. Qabaa'ilka ugu waaweyn baana caabudi jiray oo Thaqiifa iska lahaa. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: iska daa asnaamta qaarkood e kulligood walow ijtamacuu lahu, kulligood hadday isugu tagaan daksiga inay abuuraan oo isu wada yeedhaan, asnaamtii oo dhani ma abuuri karaan buu Rabbi subxaana wa tacaala wuri. Haddaba Ilaahay cibaadada wuxuu ku mutaystay ood addoon ugu noqotay inuu ku abuuray. Alaa lahu alkhalqu waalamru, khalqigana isagaa iska leh, amarkana Ilaahay isagaa iska leh subxaana wa tacaala. Haddaba sanamkani kulligood haddii la isku daro daksi ma abuuri karaan. Waa kow. Kaasi waa maxay? Waa xagga abuurkii. Kaba soo qaada waxaad tirahdeen waaba lay abuuray, hadda abuurba uma baahniyo, waabaan abuurnay, xoog baan leehay. Cid wax kuusoo dhicisaad u baahan tahay soo maa? Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala haddana: wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu. Daksigii aynan abuuri karin tabardarro waxay ka qabaan, hadduu daksigii laftiisii soo weeraro oo cuntadii dul saarnayd xabad kamida kala cararo, wax weynba ma qaadan karee, kama soo ridan karaan. Bal tusaalaha Ilahay fiiriya subxana wa tacaala. Bimacnaa waxa weeye, cuntada markii ay samaystaan qurbaankan asnaamta loo qalay waa la hoos dhigi jiray. Waxay odhan jireen ha inoo yaallo, ha inoogu barakoobo. Cuntadanna waxa iskale waa kaynu soo maray oo lan yanaala laha luxuumuha walaa dimaa'uha. Asnaamtay siin jireen hilibkan oo la hoos dhigi jiray. Yaa cunaya goordhowna? Kuwa ka shaqeeya sadanada ayaa cunaya. Asnaamtan hadduu intuu daksi soo urur, matalanba sonkor baa la kor saaray oo lagu shubay, ama burcad oo kale, subag baa la wuxuba geed uu qalaalay in subag la marmariyo, subag iyo kareenkii la marmariyo. Intuu daksi soo urur, daksigu subag wuu cabaa soo ma, bun yaroo burcada ka qaatay. Tabardarra wuxuu ka qaba sanamkan intuu ka daba ordo kama qaadan karo. Warba maya, muxuu ka qaadanaya kolka hore? Horta ma nool yahayba baa ka horeysa. Bal waxa tabardarra wuxuu ka qabaa daksi aan iska ilaalin karin, oo daksi hadduu wax kala cararo. Meeshan ma waxaa laga qaadanaya inuu sanamku nool yahay oo haba tabar daraade? Qof waxaa jira nool oo nafta ku jirta laakiin aan waxba dhaqaaqi karin. Maya, macnuhu waxa weeye waxan kadeetaay xataa iska dhaaf wax kale ma noolo oo tabardarro meeshuu ka gaadhsiisan yahay sanam xitaa hadduu wax kala carar kama soo ridan karo, sanam kama soo ridan karo ayuu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Wayaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqidu. Meeshan waxaa loo yaqaanaa gaayat lcajzi, meeshuu ka gaarsiisan yahay.
Meesha marka maxaa la isgarab dhigay? Yaa wax la kala cararay? Daqsi baa horta wax la cararay. Yuu kala cararay? Sanam. Awoodda ma la isku dhaamaa marka daksi iyo sanam? Ilahay markaasa wuxuu uhi dacufa aalibu walmadluub. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, ka wax doonaya tabar darana, leannu daksi buu iska celin waaye. Ka laga doonaya ee wax la cararay laftiisuu tabar darana, waa daksi. Tabar labadoodii kolkii la isgarab dhigo, daksina tabari kuma jirto, sanamna tabari kuma jirto. Labadoodiibaa marka hadda mithaaliya tusaale loo soo dhigay, oo bimacnaa waxa weeye sanamow, de waxba maba aragtid, waxna ma maqashid, dhagax meel iska fadhiyaa tahay, wixii la guran iyo wixii la qaadan waxba kama gelin. Ka wax kala cararay ee tuugee xadaya ee guranhayana waayo daqsi. Daqsigii alaabtiisa hadduu rabto waxba kama soo ceshan karo, wax alle wuxuu ka soo ceshan karay ma jiro. Haddaba u fiirso, daqsi midka wax ka ridan kari waayey, sidee baad adigu marka danahaaga aad rabtaa inuu kugu fuliyo? Roobkii baa la waayey, haye cirka roob ka keen. Maxay dhihi jireen Soomaalidu? Adaa libaaxa, adaan la loodin, ninkii nalaaca liqyaa Jilaani bay yidhaahdeen. Bal u fiirso, libaax aan la loodin karaynin. Loodintu waxa weeye aan dee cid bardhigi kartaa jirin. Libaax hadduu kuusoo badan loo qaban kartaa. Qofkii nalaaco wax nagu soo bimacnaa na soo daya, liqyaa Jilaani waa sheekh geeriyooday 1000 sano ka hor wey. Liqyaa Jilaani, bal u fiirso, waa mushkiladu weeyaan. Maanta dhan qabri baad kor taagan tahay, awowgay hebelo wax isi, awowgay hebelo wax isi. 55 khuraafaad baa lagu dhiibaya, markaasaa lagu leeyahay sax weeye. Waxaa jira sheekh ay reeraha show qolyo kamidii kasoo farcameen oo la odhan jiray Sheekh Cabdi, oo reer dhan weeye hadda reer Sheekh Cabdi la yidhahdo. Waxaa la odhan jiray Sheekh Cabdi Karaamaa, la odhan jiray Qulca Dareeriye. Marka Qulca Dareeriye, quluc ma garanaysaan? Qulucdu dhalinyaradan garama maayaane, waa bahasha reer baadiyuhu ilaan awal hore ma jirin kildhiyadan iyo waxaane, waa bahal yar oo dhexda aad mooddo in laga kala jaray oo biyaha lagu shubto oo lagu weysaysan jiray. Weysaa la yidhahda, ubba iyo qulciya la yidhahda, subagaa lagu shubtaa. Marka macalinkiisa waxay yidhahdeen intuu 15 xabo nooca u dhiibay buu ihi kac biyo kasoo dhaami ceel fog sasabana ceelka la yidhahda ad aragteen buri baa la yidhi kasoo dhaami. Sidee buu odhanayaa marka 15 qulcood? Ilaan iskuma qaban kare. Waxay dhaheen intuu dhulka dhigo biyihii ka buuxo yihi socda insha Allah socda. Marka qulcihoo sanka isku hayoo socda baa sheekhii lugta uga soo galay bay yidhahdeen. Marka waxay u bixiyeen Qulca Dareeriye. Heer marka wuxuu gaadhay duqdii neef geeli ka looba meel intay istaagto, alla awowgay Qulca Dareeriyo, alla Qulca Dareeriyo. Marka waxay yidhahdeen ciyaalka mid kamidaba maalin wuxuu maqli jiray uun wax kastoo dhaca awowgay Qulca Dareeriyo. Marka wuxuu u qaatay Qulca Dareeriyo Qodax Dareeriyo. Marka maalintii dambe wiil yaroo kore ardayda kamid wuxuu baa la yidhi intuu geeli ka dhumay meel istaagay, alla awowgay Qodaxa Dareeriyo, alla awowgay Qodaxa Dareeriyo. Marka bal Ilaahay cilmigiisa fiiri. Ilahay baa wuxuu leeyahay dacufa taalibu walmadluub. Bal u fiirsada, ka wax laga doonaya tabar darana, kase wax doonaya tabar darana buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyay. Waa inaad waa qaaciide la rabo inuu qofku fahmo. Addaaru naafic waa ayo? Waa Allah subxaana wa tacaala, waa Ilaahay weye. Ilaaha waaxidul axadka ah haddii uu isagu wax ku yeelo cid wax ku tari mayso, hadduu wax ku tarana cid wax ku yeeli kartaay ma jirto. Waa raba inaad ogaato. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy dacufa aalib walmadluub. Inagu hadda waxaynu ku tafsiirinay dacufa aalib walmadluubu daksigii iyo sanamkii. Tafsiir kalaa jira, waa maxay? Sanamkii iyo kii caabudahaya laftiisu, ilan waa addoon tabardarra, addoonkan u sujuudahaye madaxa hoos dhigani, madax geblaynaya, waxma samaysan karo. Wuxuu naf biday sanam, sanamna tabardarro wuxuu ka qabo xataa wax kama soo ridan kara daqsi wax kala cararay. Mru fiirso, labadana waa tafsiir kaleeto. Ama waa daksigii iyo sanamkii, ama waa kii u sujuudahayay iyo sanamkii loo sujuuda, waxba isma dhaamaan. Abaari hadday dhacdo maanta haddaad boodboodmaad cirka roob ka keeni kartaa. Haddaad sanamkan hoos gashood maanta dho hoos galgalato dar cirka roob ka keen, miyuu ka keeni karaa isagu? Maya. Waa laba tafsiir wey. Ilahay wuxu uhi dacufa aalibu walmadluub.
Laakiin Ilaaha la caabudo noocaa ma aha. Ilaahay waa Rabb alcaalamiin subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba isagu isagaa qadaray oo dhacahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu simay faqiirka iyo haniga awooddiisa isaga marka la fiiriyo. Faqiirkuna waa u baahan yahay, haniguna Ilahay subxaana wa tacala wuu u baahan yahay. Oo Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa u fiirso, isagaa mulkisan mowtan wa xayaatan, laakiin asnaamtu laa mowtan walaa xayaa walaa nushuuran, midna ma awoodi karaan, kuma dili karo oo kuma noolayn karo oo kuma soo saari karo. Bal Ilaahay wa annaaficu daaru, isagaa wax nafciya, isagaa wax dhiba, waa maaliku lmulki Rabbi subxana wa tacaala almutasarif xataa washaru laysa ilayka. Nabigu sal la alay slam waxaynu dhaha addaaru annaafic, nabiguna wuxuu leeyahay washaru laysa ilayka, sharku adi xaggaaga maaha. Markaasoo kale waa tanziih, waa adab weeye. Laakiin yaa wax qadaray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba qoladaasi Ilaahay ma weynaysay. Ninka Ilaahay ag dhigay oo Allaha toddobada samo abuuray oo toddobada dhul abuuray oo inta udhaxaysa abuuray oo ku nooleeyey oo ku dilaya, ninka sanam garab dhigay Ilahay ma sharafay, ma qadaray subxana wa tacaala? Maya. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi, maa qadaru llaha, lamayna weyneynin xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ahayd mayna weyneyn. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun, kii qaaliba weeye, kii awood la weeye, casiizun ee qaaliba. Somalia waxay tidhahdaa quwiya taaglow, ba sax weeye hadalkaasi. Quwo iyo awood yaa iskale? Ilaah subxaana wa tacaala, Ilah baa iskale. Wuxuu Alla doono ayaa dhacaya, wuxuusan isagu doonin weligii ma dhacahayo. Waxaa ka mid a Ilaahay awooddiisa samadan inuu hayo, dhulkan inuu hayo, an tazuula. Waxaa ka mid a Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala khalqiga inuu dhammaantood soo saarayo, koodii ugu horreeyey iyo koodii ugu dambeeyeyba, sayxa waaxidan uu kusoo saarahayo oo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a awoodda Ilahay inuu Alla halaagay jabaabiradii ummadihii naga horreeyey oo dhan, gam Ilahay inuu ka dhiga subxaana wa tacaala. Allahu yastafi, Allahu Ilaahayba yastafii doorta min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda rusulan buu ka doortaa, wa min annaasi, dadkana xaggoodan uu ka doortaa bilow aadanka. Ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqla waya, basiirun arka. Yaclamu wuxuu og yahay Alluhu maa bayna aydiihim, hortooda waxa iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ah. Wa ila Allahi, alle xaggiisa unbaana turjacu lumuuru, umuurta loo celiyaa. Wax walba waxaa loo celiyaa alle xaggiisa subxana wa tacaala. Ilaahay markuu soo sheegay asnaamta tabardaradooda, la yihi dacufa aalib walmatluub, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey Allaha xaqa u leh in la caabudo. Ilaahaasi waa Ilaaha isagu sharciga soo dejiya, waa Ilaaha isagu rususha doorta, waa isaga Ilaahay, waa ka khiyaarka isagu leh. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Ilaahay malaa'igta rusul buu ka doortaa, bilow aadankana sidoo kaleeto rusul buu ka doortaa. Nebi Moxamed, aayaddani waxay raddi ku tahay nabiga markii la diray sala allahu alayhi wasalam, waa ka yidhahay rajulun min alqaryatayni cadiim, maxaa adiga lagu diray? Ma miskiinkaagan kadeeta ayaa la diray? Rasuul kastana saasaa lagu odhan jiray. Sanamku ma noolo, daqsibuuba awoodi kari waaye. Kam yaa addoommada inuu dhibaato ka saaro iyo mugdi ka saaro oo cadaab ka badbaadi ma awooda. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey inuu isagu khiyaarka u leeyahay rususha inuu isagu doorto. Rabbi subxana wa tacaala malaa'igta rasuul buu ka dooranhayaa, malaa'igta rusul baa ka buuxda, rusushaa midba meel baa loo diray. Matalan ba Jibriil waa rasuul waxyi, waa mucallim, waxaa loo soo diray inuu ambiyada Ilaahay waxyiga soo gaadhsiiyo. Qaar waxaa loo diray nafta inuu qaado, mid waxaa loo diray risqigii, mid waxaa loo diray roobkii, mid waxaa loo diray addoonka inuu xifdiyo ilaaliyo, mid waxaa loo diray acmaashi inuu qoro. Kulli waa rasuul, waa la diray, rasuul waa mid la diray. Bilow aadankana sidoo kale rasuul buu Ilahay ka doortaa subxana wa tacaala. Bilow aadankana rasuul buu ka doortaayo, awaluhum rususha waa Nuux, aakhiruhumna waa Muxamed sala allahu alayh wasalam. Rasuul ka dambeeyey Muxamed ma jiro, rasuul Nuux ka horreeyeyna ma jiro, laakiin Nuux nabiye way ka horreeyeen. Soo ma jeedaan? Waa sida la sheego way dhici karta, lakiin rasuul haddii la dhaho bitaxqiiq waxba kama horreyn.
Bimacnaa nabiyaa ka horreeyay haddaan idhahno, waxaynu ognahay, iska dhaaf wax kale, Aadam baa ka horreeyey. Aadamna muxuu ahaa? Nabi buu ahaa, laakin walaysa rasuulan. Qadiyaddaa mar horeynu ka soo hadalay, saad u xasuusataan. Waa kow. Laakiin Nebi Moxamed nabina kama dambeeyo, rasuulla kama dambeeyo. Ba lagu xidhay isaga. Rasuul isaga gadaashiisa imaanaya ma jira Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam? Wuu jiraa, ha, rasuul imaanaya baa jira, laakiin wuxuu imanhayaa isaga oo laysa rasuulan aan ahayn, ee shaksun min hadihi lumma ah. Waa Nabi Ciise baa soo degi doona, laakiin Nabiyullaahi Ciise markuu soo dego waa shaksi ummadantayata ka mid a. Saa darteed isagu yama noqonayo, waa la tujinaya. Laakiin rasuul la soo diray, u fiirsada, rasuul la diray oo ka dambeeya Nebi Maxamed ma jiro. Nebi loo waxyoodo oo ka dambeeyaana ma jiro rasuulkeeni Maxamed sal alla alay wasalam. Waa kow. Hadde ummaddu labadaa un ma ahayne, ummaddu waa jin iyo insi iyo malaa'igoo samaawi ah. Samaawigu waa malaa'igta, dhulkuna waa maxay? Waa jin iyo insi. Khalaqa aljana min maarijin min naar. Reerkii jin ahaa awo iyaga marka waa yahay reerkii jin ahaa oodiisaba lama roginba. Malaa'igtii waxal rasuul baan ka diraynaa, waa kow. Bilow aadankiina waa min annaas ba la min annaaska waxaa laga wada bilow aadanka rasuul baan ka diraynaa. Jinkii isaga waa laga tegay. Saa darteed baa culimadu meeshan waxay isku qabteen, horta jinku ma leeyahay rusul mise rusul ma laha? Haddii hadda lagu yidhahdo jinku rusul ma leeyahay mise ma laha, jawaabtu waa maxay? Wax rusul aho jin aanu hayno ma jirto. Takliifku asalka ma fiirsada, waxyaabaha maqan ee ghaybka ah waxyi baa lagu ogaan karaa. Jinka ma aragno, laakiin waan maqalaa bitaxqiiq. Laakiin waxaan ognahay Nebi Moxamed in loo diray caalamka oo dhan, weliba rasuululjin uu ahaa iyo rasuululinsi labadaba. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljinni. Bal hadda u fiirsada, in badan baa Qur'aanka waxaa ku soo laablaabatay jinkii inay yidhaahdeen: qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila ariiqi mustaqiim. Risaaladii Nebi Maxamed bay qireen, weliba waxay u tiiriyeen inay xataa rumaysnaayeen Nebi Muuse. Halkan waxaa laga qaatay jin iyo insiba rususha insigaba rusul u ah. Haddaad maanta o dhan way jiraan culimo yidhahda jinkuna way leeyihiin oo kanay leeyihiin oo kanay leeyihiin, waxaasi waa iska turufo wey, wax aad maanta keeni karto inay leeyihiin ma jirto. Walidalika saa darteed jin iyo insiba Nebi Moxamed baa u ahaa rasuul bitaxqiiq. Axaadiida rasuulka inta ad aragteen iyo Qur'aankaba way ku caddahay, daahir lqur'aan waa ka buuxaa jinku in rasuulka inuu ahaa sal alla alay wasalam. Axaadiida rasuulkana looma tirin karaba. Jinu xataa nabigu wuxuu sheegay khayru ljinni jinu nasiibayn. Jinka waxaa ugu khayr badan buu nabigu ui qolada nasiibayn la yidhahda jinkooda ayaa ugu khayr badan. Hilibka nabigu wuxu uhi lafaha ka dhameeya kolkaydnu hilibka cunaysaan, lafta diira, lianna walaalihiin cuntadoodii weeye rasulka sala allah alay wasalam. Walidalika saa darteed waa takliif iyo jar iska tuur inaad tidhaahdo in jin baa muxuu ahay rasul leh. Haddaad hadda tidhahda jin baa rasul la yidhahdo, waa kuma rasuulka jinka? Bal ii sheeg, xageed ka soo saaraysaa? Way maxaad odhanaysaa? Maba aragnaba, maba naqaanaba, mala rusul, insiga unbaa rasul u ah. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, Ilaahay wuxuu og yahay waxa hortooda iyo waxa gadaashooda aba. Rabbi subxana wa tacala og labuu og yahay oo addoommada kolka la fiiriyo, addoommada adduunyadan oo ka dambaysa wuu og yahay Ilaahay, aakhiro oo ka horeysana wuu og yahay. Rusushaa la dirayna waxa ka horreeya wuu og yahay, waxa ka dambeya og yahay, waxay samaynayaan waa og yahay. Haddaad tidhahda sidee buu Ilahay waxaasoo dhan ku ogaan karaana? Wa ila Allahi turjacu lumuur, kullu shay yarjicu ila Allah. Ilahay buu u noqdaa subxana wa tacaala. Shay walba Ilaahay baa loo celinhayaa subxaana wa tacaala. Waxaa laga wadaa oo aayaddan wa ilahi turjacu lumuur ay ku xidhan tahay, soo rusul alla ma dirin, ummaddu labay u qaybsamaysaa, qaar raaca rususha iyo qaar beeniya. Waa la kala tegay sooma? Labadaba Ilahay baa loo celinaya subxana wa tacala. Kii iimaanka laga helay iyo kaan laga helin labaduba Ilahay bay subxana wa tacala hor istaagayaan. Acmaashii ay sameeyeen buuna Alla ka abaalmarinayaa, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixun. Wada amar miidhan. Yaa ayuha hooy Aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyeyow, irkacuu rukuuca, arkacuu ha isku odhanin, irkacuu rukuuca, wasjuduu. Kolkaad kala goynayso usjuduu waa inaad tirahda, asjuduu ha isku odhan, isjuduu ha isku odhanin. Wacbuduu caabuda rabbakum rabbigiin, u waa inaad tirahda kolkaad kala jarayso ucbuduu. Wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, lacalakum waxaad mudan tihiin tuflixuun aad liibaantaane. Cilmiga sarfiga la yidhaahdo wanaagiisa quruxdiisu haddoo kale soo baxaa. Ninka qaari'ulqur'aanka ah ee xaafidka ee toddobada qiraba ama cashrada xifdisan, sarfiga hadduusan aqoonin ee kolkuu bartay u bartay yaa ayuha aladiina aamanuu rkacuu u bartay, haddii inta lagu qabto la tafsiiri bal yaa ayuha aladiina aamanuu kolkuu yidhahdo, ilaan hamzatulwasligani, hamzatulwasli haddii la isku qabtana wuu dhacaa, haddii la kala jarana wuu sugnaanaya. Haddaad kala jarta laabudda waa inaad sugto. Inaad tidhaahda yaa ayuha aladiina aamanuu rkacuu rukuuca waa khata, liannahu mu'miniinay weeye kelmadda hore. Yaa ayuha waa hooy, aladiina waa ism mawsuul, aamanuu waa amar, maxaa le kuwa mu'miniinta ilah iyo nabi rumeeyeyo. Amarkii laakiin waa maxay? Waa irkacuu, waa rukuuca. Haddii hamsada maxaad xarakaynaysaa marka? Waa yahay mana xarakaysno misxafka qur-aanka hamsada, soo ma ogidin? Hamzatulwasligu calaamad yaroo zero kala kor ka saar, laakiin ma xarakaysno. Adaa laga raba marka inaad xarakayso, waa inaad garanayso min afcala alamru afcil waczuhu lisiwa huka lmudaarici diljismi aladi ikhtuzila awaluhu wa bihamzi lwasli munkasiran sil saakinan kana bilmaxduufi muttasilan. Qabla alaakhirka unbaa la fiiriyaa wax xarakaysan. Si fiican u dhegaysta kelmaddaas. Kelmadda xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeya fiirso, wuxuu xarakaysan yahay fiirso. Waxa lagu xarakaysan baad xarakadana raacinaysaa. Laba un baana hamzada loo soo qaatay. Hamzalwasligu imaa waa maksuuro, imaa waa madmuumo, ama way godan tahay ama way hoos dhigan tahay, lakin fadxa may lama ogolo. Afcala hadduu ka yimaadana afcil baad ku keenaysaa oo waad kor dhigaysaa. Hamzadaasi hadduu afcil ka yimaado waad hoos dhigaysaa, mana noqoto hamzatulwasli, waa qaci weligeed. Hamzada afcala ku jirta waa qaci. Marka meelaha aadka loogu qaldamay ku jirtaa hadalkaas u fiirsada. Hamzadan qur-aanka ku jirtaay kolkii la tafsirin aad baa loogu qaldamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hooy, Ilaahay iyo nabi kuwa rumeeyayow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda. Salaada oo dhani ma rukuuc iyo sujuud ba? Maya, waa labada tiir ee ugu muhiimsan weeye salaada. Waa meesha loo yaqaano min itlaaqi aljuz'i wa iraadati lkulli. Salluu baa labadaba laga wadaa. Rukuuc iyo sujuud keliya salaadu ma aha, laakiin salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn weligeed ma asaxayso. Markaynu saa leenahay weligeed ma asaxayso, salaad baa jirta rukuucna aan lahayn, sujuudna aan lahayn. Oo janaazada haddii la weydiiyo, ilan Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala warukuuca oo sujuuda. Haddii lagu idhaahdo war hoy, ma taqaanaa salaada aan rukuuci sujuud midnaba lahayn ee asaxaysa ee waajibka haddana ah? Waa tee? Janaazada. Saa darteed waxay odhan jireen Soomaalidu, wadaad faqiiha baa beri kitaabada aqrin jiray. Ardayda waxaa kamid ahaa, ardaydu ilan waa lagu dhuwan mogtahay, rag baa kusoo hor fadhiisan iyagoo nuxaad ah, luqadda kaa khatarsan. Ninkani marka luqada ma yaqaan, laakiin fiqigu khatar ku yahay. Minhaajkana waad aragteen dhibaato badnidiisa. De waa fiqi, waa wax uu bilow aadan qoray weeye. Marka kelmadii jaara majruurka ahayd oo dhan iyo mudaafu ilayhigu marka godaa, mudaafu ilayhina maxaa laisla ogaa? Waa saddexda nooce wax lagu jiro. Mudaafku wuxuu rabo xarakaysa, lakin mudaafu ilayhi weligii waa majruur. Kuwaa marka hor fadhiista aan weligii sharci kala arag, tafsiir ma yaqaan, xadiid ma yaqaan, ixtiraam ay culima leedahay ma yaqaana, iyo ninkan faqiiha ah, laakiin luqadu qorqodo ku yahay. Juuqdu markay yidhaahdaba ilan hoostu ka qaniinaa. Waa khatar wey haddaad luqadda keli a barato, mutakabir baad noqonaysaa. Ninkana waa nin faqiiho buuxa, laakiin wax kale ma yaqaano, luqadii baa ka dhiman. Maalintii dambe marka wuxuu yidhi baa la yidhi, caloosha ay xanuunaysa sheekhi. Marka wuxuu yihi mudaaf ilayhigii aad godaysay baa caloosha kaa haya, mudaaf ilayhigii aad godaysay baa caloosha kugu dhuftay buu yihi. Ardaydiina uu hor fadhiyaa.
Saasoo kale waa suul adab wey, akhlaaq ma aha, akhlaaq ma aha. U naseexe qofka walaalka ahayo intaad gees la tagto, waxaad ku tiraahdaa markaasoo kale: "Sheekh, ajruumigaan kuu bilaabaya, gurigayga igu imo ama anaa gurigaa kugu imaan haya." Ninkan waa nin faqiiha wey, waa dhisan yahay, u kaalmee shar ila waa dar laga cabahayo. Lakin haddaad dadka horta ku tiraahdo mudaafilayhii baad godaysaa, waa loo kala cararahaya. Marka isagiina wuu la coloobay baa la yidhi. Hadda kelmadii wuu la coloobay. Maalintii dambea janaaze lasoo dhigay baa la yidhi. Yaa imaam noqday marka? Kii luqadda yaqiina imaam noqday. Faatixadii kolkuu aqri, marka rukuuc la dhacay, wuu rukuucay, waa janaazo. Isagiina wuxuu hi baa rukuucdaye meeshaad ku sujuudi lahayd baa laga rabaa. Maxaa yeelay ilaa rukuucda maydka gaadhima, lakin hadduu sujuudo meesha yaa yaalla? Maydkeeda, maydkaa dusha madaxa ka saaraysaa wey. Marka waa la kala aarsaday. Markaas wuxuu ku qasban yahay hadda inuu heshiis, war adna fiqiga aan ku baro, adna luqadda i bar, adna luqadda i bar wey. Waadkii fiqiga noo aqrin jiray baa odhan jiray: "Wax kaloon uga soo tegay dhulkii ma jiro, laakiin luqaddaa darteed," buuri. Marka meeshaas buu sheegi jiray, taas marka sheegaan. Walidalika saa darteed buu Rabbi waa inuu qofka wax aqrinaya jiddan waa inuu luqadda garanhayo jiddan, liannahu dadku isku mid maa, tawaaduca loo kala bedelan yahay. Ninka cilmiga leh wax kala garanhaya abadan saasoo kale uma qaldamo, laakiin de mid luqadan un garanhaya baa kusoo hor fadhiisanaya, markaas beertaad ku jirtaa. Markaa isaga ah wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: warukuuca oo tukada oo Rabbigiin caabuda oo wax walba u fiirsada, wafcalu lkhayra. Waa salaadu waa noocu min alkhayr, bimacnaa salaada keliya maha khayrku eh, wax walba oo khayr iyo wanaag a sameeya, oo rukuuca oo sooma oo tukada oo zakada bixiya oo Ilaahay caabuda Rabbi subxana oo waxba ha garab gelinina, wax walba wanaaga la imaada ayuu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waa ka marka nooc kamida khayrkii. Wajaahiduu, waxaad jihaadaan, fillaahi, Ilaahay ku jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah. Ku fiirsada masaladan kolkii laga hadlo, mar walba Ilaahay tacliil buu raaciyaa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi jihaada, laakiin waxaa la daba dhigay xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah ee runta ah ee xaqa ah. Jihaadku waa badan yahay. Nafta waa lala jihaadaa, macsiyadood ka tagta waa jihaad, acdaada oo lala jihaadana waa jihaad, cilmiga oo dadka aad barta waa jihaad, cibaadada ood ku toosnaato waa jihaad. Jihaadku ma aha uun oo keliya kan seefta, dacwada oo dadka gaadhsiiso waa nooc jihaadka ka mid a. Walidaalika saa darteed baa waxay culimmadu yidhaahdaan jihaadka ugu fudud waa ka seefta, lianna waxaa jihaadi kara nin walboo xoog leh, laakiin ninka aan cilmi lahayn jihaadyada kale ma geli karo. Walidalika saa darteed bu Rabbi subxana wa tacala wuxuu uhi jihaada Ilaahay jihaadkiisa dhabta ah. Nabiga sala Allahu alay wasalam su-aal baa la weydiye, waxaa la yidhi: "Jihaadku waa maxay?" Ilan maanta kalimat ljihaad mushkilo badan baa ka taagan. Mushkiladaasi waxay ka taagan tahay jihaadka horta dhibku kama taagno, laakiin qaabka loo fahmay dhib ka taagan yahay. Bimacnaa kullu jihaad oo dhan dadka barhkood jihaad markay maanta maqlaan waa cararahaya, ah waryaa lagu xidhin de salaada haddaad tirahda bal ka warran haddii la tukado waa la isxidhahaya, maxaad samaynaysaa? Jihaadku waa sharciga qayb kamida wey, waa ko ujeeddo loo jideeyay baana jirta, laakiin kullu shayin oo dhan jihaad ma aha. Jihaadka waxaa loogu talagalay acdaada Ilahi subxana wa tacala. Nabigaa la weydiy waxa jihaadku kee? Qof baa cadho u dagaalama, qof baa xamiye u dagaalama, qabyaalad baa loo dagaalama, xoolaa loo dagaalama. Wuxuu yihi Nabigu: "Litakuna kalimat llahi hiya alculyaa." Rasuulku uri sala Allahu alayhi wasalam waa ninka u dagaalamaya Ilahay dartii subxaanahu wa tacala ninka laakiin muslimiin intii la laayo, jihaadku muslimiin la laayo maaha. Asalkaba muslim la dilo jihaadku ma aha. Waa in la kala saaro shayga xaqa ah iyo shayga baatilka, waa in la kala saaro. Jihaadka waxaa loogu talagalay acdaau lmilla, diintan Islaamka dadka cadowga u ah, laakiin dadka diinta Islaamka xambaarsan jihaadku ma galo. Xarbiga muslimiinta udhexeeya xarbulfitna loo yaqaanaa. Walidalika saa darteed ba Rabbi subxana wa tacala wuxu jihaadka xaqa ee dhabta ah jihaada wuxuu Alla daba dhigay jihaadka. Jihaadka waxa laga min aljid waa mashaqo. Jihaad haddii la galo dhaawac iyo dil iyo xoolo baaba iyo guri duma wey. Marka meeshaa dhici karta in loo fahmo jihaadku inuu mashaqo iyo dhibaato yahay. Jihaadku waa dhib haddaad maqashaan kelmaddaasi waa khatar, liannahu waa kalimatu lmunaafiqiin.
Munaafiqiinta kelmaddan isticmaali jiray jihaadkii, laakiin Allah wuxuu daba dhigay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Jihaadku diinta kamid maya mise maaha? Waa qayb diinta kamid ah. U fiirso, mas'alo sharcigan islaamka kamid aha oo dhibaato le ma jirto, laakiin adigu hadday nafsadaadu aad raacdo bay dhibaato kula noqonaysaa. Beerku hadduu intu ku xanuun aad fulay noqoto, waxaad odhanaysaa gurigay ba'ye, waa la dilayaayey ah baad odhanaysaa. Bal u fiirso, matal Ilaahay wuxuu yihi salaada tukada. Baraf baa dhacay, barafkana salaada shardi waxaa aha in la weysaysto. Markaasoo kale miyaysan weysadu markaa ahayn salaaddii, miyayna markaa ayna dhibaato ahayn? Maya, dhibaato ma aha. Haddaad weydo biyihii aad ku weysan, hadday qabow kugu noqdaan, ciidda isticmaal. Haddaad weydo derbiga, biyo oo dhan ba haddaad weydo, waad gabagabaysanaysaa. Istaagga ku tukaa. Dhabarku hadduu ku xanuuno oo tiraa anu sakaraad baanahay, ma istaagi karo, iska fadhiiso. Salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbik. Bal u fiirso. Walidalika saa darteed waa qaaciide caama, waxaana la daba dhigay. U fiirso, jihaadka laba cila lagu sheegay. Kow, jihaadka xaqa horta jihaada la yidhi. Waa labo, jihaadkuna dhibaato ma aba Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay, oo bimacnaa waxa weeye waxaadan awoodi karin, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha ba Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Waa inaad awooddaada waa inaad fiiriso, wax badan waa inaad fiiriso, khasaaraha iyo faa'iidada waa inaad isgarab dhigto. Wuxuu Ilaahay ku cileeyey magaalada Mako, magaalada Mako nabiga in loo fasixi lahaa gam inuu ka dhigo, lowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaaun mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'um. Lad u fiirso, si aan loo qaldamin oo leebkaagu ilaan dagaalku waa leeb aad hayso xabada rida, si aanan qof kale ugu dhicin. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawma bijahaala, kadibna fatusbixuu calaa maa facaltum naadim. Isgarab dhiga hadda ayaddaas, u fiirsada ayaddan iyo waxaad isgarab dhigtaan hadda mashkulooyinka dhacaya oo kale, muslimiinta la baabi'inhayo oo kale. Hadda maalintii dhibadimsa qof aa dhimatay. Haye, maxaa loo yihi marka? Meeshii loo socday ma aha, soo ma jeed? Kolkii wax dhacay ba waxaa la ogaaday inuusan arrinkaasi arrin saxa ahayn. Ilaahayna wuxuu leeyahay intaydaan nidaamoonin waxa aad samayseen, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Maxay taraysaa marka? Qoomama ay taraysaa? Naf muslima baa dishay. Nabiguna wuxuu yihi qofka mu'minkaa naftiisu fusxa kama zuusho maa lam yusib daman xaraama, intuusan dhiig xaaraana usan qofkani daadinin. Rasuulku uri sala Allahu alay wasalam. Cajaa'ib, marka horaa laga fikiraa. Sidaa darteed iska dhaaf dilka, cirdiga qofka, cirdiga qofka. Haddaad hadda tidhaahdo qof matalan bazinaysan hayaan arkay, khasab waxaad ku tahay afar markhaati inaad keento. Fain lam ya'tuu bishuhadaa fa ulaa'ika cinda Allahi hum lkaadib. Leanna waxaa dhici karta qofkan inay ka dhalato dhagax in lagu dilo, soo ma? Haddaad aragtay oy runtaa ahayd ood markhaati weydo, intii lagu soo qabto ba lagu garaacaya adiga, 100 jalda lagugu dhufanhaya adiga. Haduu fiirso, maxaa le, cafwan, 80 jalda ba lagu dhufanhaya. Bal u fiirsada, intaa maxaa la ilaalinhayaa? Dam lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisa. Daksiga maanta yaa xurmo badan marka qofka muslimkaa dhiiggiisa. Wuxuu yihi nabigu wallahi saacadda qiyaama dhici mayso buu ihi, xataa qofka la dilo oo kii la dilay uu garan waayo waxa lagu dilay, kii dilayna uu garan waayo waxa isaga loo dilay. Muxuu suubiyey? Bal islaanta hadda yaanyada iska wadato suuqa dhexdiisa bam laga siinayo, maxay galabsatay? Ma yaanyada qofkii taabta ma in la dilaa waajibkiisu? Ilahina wuxuu lehy kuluu min risqihi famshuu fi manaakibiha wa kuluu min risqihi bu Rabbi subxaana wa tacala u ley. Maxaa lagu dilay? Bay galabsatay. Waxay lamid tahay wallahi waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat bay la mid tahay. Waa cajiib wey, qofka haddii la iska dilo waa dhibaato adag wey, waa dhibaato adag wey. Berigii Xajaaj bin Yuusufu dadka aada u gumaadi jiray, maalin maalmaha kamid reer Ciraaq qolo musiiba ah bay ahaayeen weligood. Bay intay u yimaadeen Cabdullaahi bin Cabaas ba waxay idhahdeen xajka low su-aal baa la mufti buu ahaaye, taksiga qofka dila fidye ma laga raba mise lagama rabo?
Fiirsada, Xasanna yaa gowracay iyaga. Wuxuu yihi Nebi Moxamed awlaaddiisi baad gowrgowracaysaan reer Ciraaqe intaad wax kala soo dhaafteen. Markaasaa daksibaydun hadda weydiinaysaan bu ley, daksi ad weydiinaysaan. Wa sidoo kale hadda fiirsada, maanta daksigaa lagu weydiinaya qofkii muslimka ahaaba baana madaxu maqan yahay, iska dhaaf, madaxu maqan yahay. Walle bilaash Ilaahay umale, wa ila Allahi turjacu umuuru. Rabbi subxaana maalinta qiyaama walle waxaa ishor soo istaagay dhaalimkii iyo madluumkii. Yawmu taqaabun liyawmi aljamci laa rayba fiih yawma yaquumu nnaasu lirabi alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuthuuna liyawmin cadiim yawma yaquumu nnaasu lirabi alcaalamiin. Cajaa'ib weeyaan. Qofka muslimka maanta dhiiggiisu wallahi daksiga ku xurma daran yahay. Meel kasta fiiri, meel walba qofka muslimka daksiga uu ka xurma daran yahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala: wajaahiduu fi llahi, Ilaahay ku dagaalama, xaqa jihaadi, jihaadkiisa dhabta. Huwa Ilaahay ijtabaakum, waa idin doortay. Wamaa jacala, ma yeelin, caleyh korkiina, fi diini, diinka, min xarajin, dhib, wax dhib ah. Millata abiikum, aabihin diintiisu idiin doortay, waa Islaam Ibraahiime ahaa. Huwa Ilaah baana samaakum idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin, min qablu hor. Damiirkaasi rag baa qaba inuu Ibrahim noqonayo, Ibrahim baa muslimka bixiyey, laakiin Ilah baa bixiyey. Wa fii hada kan liyakuna arasuulu, rasuulku inuu ahaada, shahiidan, mid markhaati caleyh korkiina, watakunuu aad ahaataan idinkuna shuhadaaa, kuwa markhaati kuwa cala naasi, dadka. Nebi Maxamed baa maalinta yowm alqiyama ummaddan ku markhaati kacaya, ummadda Nebi Maxamedna ummadaha kale ku markhaati kacaysa. Nebi Maxamed waad garanaysaan sal lla ly slam, Cabdullahi intuu u yeedhay inuu yihi: "Kaala bal igu aqri Qur-aanka." Suuratu Nisa uu ku bilaabay, siduu usoo waday: fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haulaai shahiida yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasaw rasuul. Halkaa markuu marayo ayaa waxaan arkay Nebi Maxamed indhihiisii oo daadanhaya. Nabigu markaas wuxuu yidhi: "Xasbuka, xasbuka, jooji," bu Rasulka sal alla alay wasalam. Maalinta yowm alqiyaama ummadda Nebi Moxamed nabigeedii baa ku marakacahaya, ummadaha kalena kolkay isqabsadaan iyo rususheedu waxaa markhaatigaa furahaya ummadda Nebi Maxamed. Seed ku ogaateen baa la odhan. Nabiga nagaa noo sheegay, kitaab buu Alla na siiyey oo rasuul buu noo soo diray oo waan aqrinay odhanayaan. Ummaddan sharafta intaa la eg bay leedahay, ummadda Nebi Moxamed sharaftaasay leedahay. Haddaba suuraddu waxay ku dhammaatay faaqiimu, waa amar suuraddu, faaqiimu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Salaada ooga, qurxiya waajibaadkeedii, shuruudeedii, arkaanteedii kulli. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Zakada bixiya oo zakada suuratu Tawba kusoo maray: inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakin walcaamiliina caley walmualafati qulub wafi riqaab walghaarimi. Waxay ka go'dana Nebi Maxamed baa sheegay sal slam. Wactasimuu, waxaad qabsataan, billaahi, Ilaahay qabsada, xadhigga Ilaahay qabsada, Ilaahay subxana wa tacala qabsada. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Huwa Ilaahay, Ilaahay hadduu qofku qabsado ma u gargaaraya? Huwa Ilaahay mawlaakum, ka idin hiiliya weeyaan. Ilahay baa idin hiiliya. Hiilinta Ilaahay intee la eg tahay? Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almawla, mid gargaara, wa nicma, waa mid hiiliya. Waa isku mid labadan lafdi, almawla, annasiir. Ka hore marka waa in la yidhaahdo hiiliye. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, annasiiru, mid gargaaraay. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa nicmo lahaaday. Nicmo iyo bi'sa weligood faacil marfuuca bay khasisaano meesha ku jira. Midna waa bi'sa, midna waa madx. Kanoo kale waxa weeye almakhsuusu bilmadxi huwa Allah, nasriga Allah subxana wa tacala. Ilahi wuxuu leeyahay suuraddu ku dhamaatay: tawakaluu cala Allah, Ilaahay isagaa idiin gargaaray. Qofku Alla u gargaarana waa cid barwaaqowday oo nicmowday. In yansurkum Allahu falaa gaaliba waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Tawakaluu cala Allahi. Muuse wuxuu ku yuri reer Bani Israiil: in kuntum mu'miniin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.